العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تفسير سورة الزخرف waa casharkeenna 57aad oo ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Suuratu Zukhruf waa suuratun makiya, ka mida suuradihii ku soo degay nebiga caley yargaabin, suuradihii ku soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam inta uu joogay Mako ayay Suuratu Zukhruf ay ka mid tahay. Suuratu Zukhruf 43 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuratu Zukhruf 89 aayadood baan ka wadaa, 89 aayadood. Tartiibkeeda musxafka ayaa wuxuu yahay 43 marka min suurati Alfaatixa laga soo tiriyo. Waxay soo degtay oo xagga soo degitaanka ku xigtay bay leeyihiin Suuratu Shuuraa oo hadda ay tartiib ahaan ka dambayso. Suuratu Zukhruf waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay waxa loo yaqaano bilxuruufi almuqataca, xuruufta sida alif waxmaalihii loo akhriya xaraf xaraf. Gaar ahaan waxay ka mid tahay min aali Xaamiim ayay ka mid tahay. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Ilaah magacii anoo kaashanaya ayaan ku bilaabaya, allihii Arraxmaani naxariista badan lahaa, allihii Arraxiimi addoomihiisa u naxariisanaya.
Xaamiim, Allaahu aclam bimuraadihi bih. Ilaahay baa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Xaamiim macnaha ay leedahay Ilaahay baa og oo yaqaana. Waxaan ogsoonnahay inay tahay xaa iyo miim oo ka mid ah xuruufta uu Qur'aankani kelimaadkiisu ay ka kooban yihiin. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi, kitaabkii almubiini ee xaqa caddaynayey. Kitaabkii xaqa caddaynayey baan ku dhaartaye. Innaa jacalnaahu, kitaabka annagaa ka dhignay, qur'aanan, annagaa ka dhignay mid la akhrinayo, qur'aankaasoo carabiyan, carabi ah, lacallakum tacqiluun, si aad u garataan oo aad u fahantaan macnihiisa. Wa innahu, qur'aanku, muhbatun, wuxuu ku sugan yahay oo lagu sugay, fii ummi alkitaabi, kitaabada oo dhan asalkoodii oo ah lowxulmaxfuud, ladaynaa, agtayada yuu ku sugan yahay. Lacaliyun, qur'aanku waa mid sarreeya oo kitaabadii asaga ka horreeyey oo dhan ka qadar sarreeya. Xakiimun, qur'aankani waa mid xigmad dheer u saaxiiba. Afa nadribu, miyaan idinka daynaynaa, cankum, adinka xaggiin, addikra, qur'aanka miyaanu idinka daynaynaa, safxan, dayn, an kuntum, liajli an kuntum, inaad ahaateen darteed miyaa qur'aanka laydinkaga daynaya, qowman aa ahaateen qolada oo musrifiin, xadka tillaabay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay la wadaajiyeen wax kale ayay Ilaahay la wadaajiyeen. Sidaas waxay ku ahaadeen kuwa xadka tillaabay yay ku ahaadeen. Marka qolo xadka tilowday inaad tihiin darteed miyaan qur'aanka idinka daynaa ka dayn? Wa kam, in badan baan, arsalnaa, soo dirnay, min nebiyin, nebi ahaan, fil awaliina, ummadihii hore dhexdooda ayaan ka soo dirnay in badan oo nebiye ah. Wamaa ya'tiihim, uma yimaado ummadihii hore, min nebiyin, uma yimaado wax nebiyihi uma yimaado, ilaa kaanuu, waxay ahaadaan, yastahzi'uuna bihi, kuwa ku jeejeesaya ayay ahaadaan. Fa ahlaknaa, waan halaagnay, ashadda minhum, kuwa ka daran qoomkaaga, badshan, xagga awoodda, qoomkaaga kuwa ka awood badan yaan halaagnay. Wamadaa, waxaa socday oo horay u tegey Qur'aanka dhexdiisa meelo badan oo ka mid a, mathalu lwaliina, ay sifatu ihlaaki alawaliin, qoladii hore sidii loo halaagay tilmaamaheeda iyo sifadeeda ayaa meelo badan oo Qur'aanka ka mida horay u socday oo u tegey. Walain sa'altahum, Allaan ku dhaartay haddii aad weydiiso kuwan mushrikiinta su'aashan ah, man khalaqa asamaawaati waalarda, cir iyo dhul yaa abuuray haddaad weydiiso, layaquulunna, waxay odhan oo odhanayaan, khalaqahunna, cirka iyo dhulka waxaa abuuray Allah yaa abuuray, sidaasay odhanayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu sifeeyey Allah allihii alcasiisu haalibka ahaa yay dhahayaan, allihii alcaliimu ee cilmiga badnaa, Allahaasaa abuuray bay leeyihiin. Alladii baa abuuray bay leeyihiin, jacala lakum, idinkaga dhigay, alarda, dhulka, mahdan, gogol, wa jacala lakum, idin yeelay, fiihaa, dhulkaa dhexdiisana, subulan, waddooyin, lacallakum tahtaduun, si aad maqsadkiinna ugu hagaagtaan Iyo meelahaad u socotaan. Waladii baa abuuray bay odhanayaan, nasala ka soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, biyahaasoo biqadarin jaangooyo ku socda, oo fa ansharnaa aan ku soo noolaynay markaas bihi biyihii aan ku soo noolaynay baldatan deegaan meytan abaar la baktiyey. Kadaalika sidaa dhulka abaaraystay Ilaahay u nooleeyey si la mida ayaa tukhrajuuna qabriyada uga soo baxaysa. Dhulkaas abaaraystay sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu biyaha ugu nooleeyey si la mida ayaad dhulka uga soo baxaysaan adinkuna. Waladii kiibaa abuuray bay leeyihiin cidhya dhul, khalaqa abuuray alaswaaja makhluuqaadka noocyadooda oo dhan, kullahaa dhammaanteed, oo wajacala idinkaga yeelay lakum adinka idin yeelay min alfulki xaal uu ka ahaaday badmareen, waalancaami iyo xoolihiiba maa tarkabuuna idin yeelay wax aad fuushaan idinkaga yeelay, litastawuu si aad u fuushaan calaa duhuurihi dushiisa, humma tadkuruu aad markaa xasuusataan nicmata rabbikum xasuusataan, id waqti ida stawaytum calayhi marka dushiisa aad fuushaan nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala aad xasuusataan, oo wataquuluu aad tidhaahdaan subxaana aladii allihii baa ceeb la'aan ahaaday sakhara lanaa noo sahlay haadaa markuubka kan, wamaa kunnaa xaal aanaan ahayn lahu asaga muqriniina kuwa awoodo aanaan ahayn, oo awoodo inay laylyaan oo hoggaamiyaan oo meeshay doonaan ay u kaxaystaan. Wa inna annaguna aad tidhaahdaan annaguna ilaa rabbinaa rabbiga iyo xaggii baan munqalibuuna u noqonaynaa oo u laabanaynaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu suuradda ku bilaabay xaa iyo miim. Carabi uma degsan xaa iyo miim oo sidan isku saaran oo labadan xaraf oo keliya ah. Carabi uma degsan liltafaahumi waaltakhaatubi fii maa baynahum, inay iskula hadlaan oo isku fahmaan carabi uma degsan. Qur'aankuna waa carabi. Sidaa darteed mar haddaan carabi u degsanin xaa iyo miim inay macno ku fahmaan, macnihiisii carabi ahaan la garan maayo. Ilaahayna qur'aanka kuma fasirin oo kuma caddayn xaa iyo miim waxa laga wado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma bayaanin oo ma caddaynin. Intaasi markay dhacday waxaa waajibay in la yidhaahdo allaahu aclamu bimuraadihi bihi. Saasaa waajibtay marka oo cilmigiisa iyo ogaalkiisa caalimkiisa loo celiyo. Intaa dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaartay. Wowdu waa xarfu lqasami, walidaalika ayaa alkitaabi la jaray. Waalkitaabi kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ay almudhiri muujinayay oo caddaynayey ariiqa alhudaa waddada hanuunka, wamaa yuxtaaju ilayhi wax alla wixii loo baahan yahay oo min ashariicati ah muujinayey oo caddaynayey wax kasta oo sharci ahaan loogu baahan yahay. Innaa jacalnaahu annagaa ka yeelnay. Ha'daasi waxay u noqonaysaa kitaabkii bay u noqonaysaa, ay awjadna alkitaaba kitaabkii waxaan ka ahaysiinay, qur'aanan baan ahaysiinay, qur'aankaasoo carabiyan la akhrinayo. Marka la ictibaariyo in qur'aanku uu yahay wax qoran, alkitaab yaa laga cabbiraya. Marka la fiidhiyo inuu yahay wax la akhriyana, alqur'aan yaa laga cabbiraya. Qur-aankaasoo carabiyan nazala bilugati alcarabi, Carab luuqadeedii ku soo degay. Maxaa carab luuqadeeda loogu soo dejiyey Qur'aanka? Lacallakum tacqiluun, si aad u fahantaan adinka carabihii oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray, si aad Qur'aanka macnihiisa u fahantaan. Marka Qur-aankii waxaa carabi looga dhigay in macnihiisii la fahmo oo carabi ay fahanto. Markaa ay carabi fahanto dabadeedna ay dadkii kale u bayaaniyaan oo u caddeeyaan oo ugu yeeraan. Marka jumlada innaa jacalnaahu waa jawaabu lqasami weey. Wa innahu kitaabka oo Qur'aanka ah fii ummi lkitaabi buu dhex ahaaday. Fii ummi lkitaabi waa khabar koobaad oo ina ay leedahay wey. Lacaliyun waa khabar labaad, xakiimun waa khabar saddexaad. Ladaynaa, shiikhu wuxuu idhi ladaynaa badelun, bedel wey. Xaggay beddel ka tahay? Alkitaab, fii ummi lkitaab bay beddel ka tahay. Waxaa kaloo bannaan in la xaaleeyo wa innahu kitaabkani fii ummi alkitaabi lawxulmaxfuud ayuu ku qoran yahay. Ladaynaa xaal agtayada uu yahay lowxulmaxfuudkaas oo Qur-aanku ku qoran yahay, ama kitaabkaba uu yahay agtayada isagoo lowxulmaxfuud ku yaalla. Lacaliyun ayuu ahaaday, ay cala alkutubi qablahu, ay rafiiculqadari. Caliy saasaa laga wadaa, mid qadarkiisu uu sarreeyo ayuu ahaaday. Xakiimun buu ahaaday. Marka umulkitaab macnaheedu waxa weeyaan aslulkutubi, kitaabada asalkoodii, kitaab oo dhan meesha uu ka soo jeedo waa lawxulmaxfuud. Afanadribu anuhlikukum fanadribu, anuhlikukum ayaa loo soo qadarayaa, fa'duna markaasay caatifo u noqonaysaa labada jumloo la isku xiro. Anuhlikukum miyaanu idin halaagnaayo, fanadribu waa idinka daynaa miyaa, cankum adinka, addikra Qur'aanka waa idinka daynaa miyaa, safxan ay imsaakan dayn iyo haysasho xag Ilaahay ka ahaatay, oo falaa tu'maruuna walaa tunhawna, saas miya? Wax laydin farahayaana ma jiraan, wax laydinka reebayaana ma jiraan, saasa. An kuntum inaad ahaateen daraaddeed, qowman aad ahaateen musrifiina xadka tillaabay. Markaa nadribu macnaheedu waxa weeyaan numsiku, safxan bimacnaa imsaakan, sidaa sheekhu uu ku fasiray. Markaa safxan wuxuu markaa ku wadaa inay tahay masdar macnawi inay tahay, oo nadribu bimacnaa numsiku ah inay masdar macnawiya u tahay. Waxaa kaloo bannaan inay ahaato mafcuulun liajlihi, inay ahaato liajli safxin la yidhaahdo markaa, ama se la xaaleeyo la yidhaahdo saafixiina cankum xaal aan nahay. Qur-aankii miyaa idinka daynaa annagoo idinka joojinayna oo idinka dhaafayna? An kuntum liajli an kuntum inaad ahaateen darteed miyaan Qur-aanka idinkaga daynaa, qowman aad ahaateen qolada oo musrifiina xadka tilowday, bimacnaa mushrikiin wey. Laa may, inaad mushrikiin ahaateen darteed Qur'aanka idinka dayn mayno ee waan soo dejinaynaa oo waa laydiin bayaaninayaa oo xaqaa laydinkugu yeeraya. Marka qofku inuu daalim ahaaday oo dembigu ku jiro daraaddeed wacdiga iyo waanada looga joojin maayo, waa la waaninaya. Hadduu qaadanayana asagaa wax ku dheefaya, hadduu diidana midka sheegaya ajar iyo xasanaad ka helay. Wa kam Kamtani waa khabariya, waxay u kala baxdaa kamta istifhaamiya iyo khabariya. Khabariya marka la dhaho bimacnaa kaiir weey, in fara badan, ay bimacnaa cadadan kaiiran arsalnaa, oo kamtani markaas waa fii maxalli nasbin mafcuulun bihi muqadam bay noqonaysaa. Wa kam in badan ayaan arsalnaa soo dirnay min nabiyin oo nebiye ah fil awaliina, ummadihii hore dhexdooda ayaan ka soo dirnay ambiyo fara badan. Wamaa ya'tiihim bimacnaa wamaa ataahum, uma uusan imaan min nebiyin wax nebiyihi, waa faacilu ataa, mintu waa zaa'ide, wax nebiyihi uma imaanin ilaa kaanuu waxay ahaadaan bihi, waxay ku tacalluqdaa yastahzi'uun ayay ku tacalluqdaa. Waxaa looga soo hormariyey liricaayati alfawaasili, hooriska in la ilaaliyo yaa looga soo hormariyey. Asalku wuxuu ahaa yastahzi'uuna bihi, waa ku jeejeesayeen, waa ku dheeldheelayeen, waa ku ciyaarayeen, waa yasayeen. Fa ahlaknaa markaasaan halaagnay ashadda minhum kuwa ka daran, minhum ay min qowmika ka daran, batshan quwatan xagga awoodda. Fa ahlaknaa waanu halaagnay ashadda minhum kuwa ka daran batshan xagga awoodda. Batshan waa mansuubun cala atamyiiz. Wamadaa waxaa tegey oo socday fi lqur'aani hayra marati, hal mar in ka badan qur'aankaa dhexdiisa waxaa kugu soo maray mathalu lwaliin ay sifatuhum, qaabkoodii oo fil ahlaaki ahaaday. In badan ayaa qur-aanka dhexdiisa lagaaga warramay sidii loo halaagay ummadihii hore, sidii loo halaagay. Marka aayaddu waxay ishaaraysaa aayado kaloo qur-aanka ka mid yihi inay ka warrameen qaababkii loo halaagay ummadihii ka horreeyey ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummadahaa soo beeniyey ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray. Sidii kuwaas loo halaagay ayaa kuwaana loo halaagayaa hadday nebiga beeniyaan calayhi salaatu wasalaam. Walain sa'altahum, laamu qasam weeyuu ku yidhi. Laamta waxaa la dhahaa muuta'atun lilqasam, waxay gogoldhig u tahay dhaar. Wowdu ma ahan waawu qasam ma ahan, wowdu waa xarfu isti'naaf ee dhaarta waa la soo qadaraya. Walain sa'altahum haddaad weydiiso qoladan ree Maka, man khalaqa asamaawaati waalarda, cirar iyo dhul yaa abuuray, su'aashaas haddaad weydiiso, layaquulunna waxay odhanayaan oo ay odhanayaan khalaqahunna, cirarkiiyo dhul waxaa abuuray Allaahu, yaa abuuray, Ilaahay baa abuuray odhanaya, saasay dhahay. Marka nimanku ilaah diid ma ahayn, Ilaahay ma jiro ma isan lahayn, cirka iyo dhulka asagu ma abuurin ma isan lahayn, asnaamtayadaa wax samaysay oo abuurtay ma isan lahayn, sidaa ma lahayn. Ee marka la yidhahdo cirka iyo dhulka yaa abuuray, Allah bay odhanayeen. Allah markay dhaheen ayaa Ilaahay sifeeyey Allaha ay tilmaameen. Marka sifadu waa min qowli illaahi subxaanahu wa tacaala, wey Ilaahay baa siyaadiyey sifadan soo socota, alcasiisu alcaliimu aladii jacala lakum. Hadalkoodii ma aha, hadalkoodii Ilaahay noo soo guurinayey ma aha, ee waa hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidiisa u siyaadiyey isagoo sifaynaya Allah. Markay dhaheen Allahaasi waa kee? Alcasiisu weeyaan, kii cisada badnaa, alcaliimu ee cilmiga badnaa, alladii kii weeyaan Allahaas ay sheegayaan Jacala lakum idinkaga dhigay alarda idinkaga dhigay mahdan idinkaga dhigay. Mahdigu asalkiisa waa gogasha ilmaha yarka ah loo dhigo ee la yidhaahda dharabta, la yidhaahdaa dharab, ilmaha dharabta. Marka waxaa caadaa ilmaha yarka ah ee dhashay meel jilicsan oo dabacsan ayaa la seexiyaa oo aad loo nadiifiyey oo loo hagaajiyey yaa la seexiyaa. Marka jacala lakum alarda kalmahdi, waa ka yidhi kalmahdi lisabiy, waa ka sheekhu soo qadaray. Ilaahay wuxuu dhulka idinkaga dhigay gogol la mid ah gogashii dabacsanayd ee ilmaha yarkaa loo dhigayey ayaa Ilahay idinkaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa jacala lakum, alla wuxuu idiin yeelay, fiihaa dhulka dhexdiisana subulan waddooyin aad qaadaan. Marka hameenkii o dhan markaad guuraynayso ood guuraynayso oo guuraynayso, waxaad ku socotaa waddooyin Ilaahay ka jeexay dhulka yaad ku socotaa. Markaad daashana dhulkii baad goglanaysaa, asagoo xaaladdaas kaala macaan, gogol walba oo la dhigay isagoo kaala macaan yaad goglanaysaa dhulkii. Maxaa dhulka waddooyin looga jeexay? Lacallakum tahtaduun, si aad ugu hagaagtaan oo ugu toostaan meelahaad u socotaan. Marka hidaayadani waa hidaayatu ariiq, waddadii aad marayseen caddaynteeda weeyaan, ee hidaayadii diinta ma aha. Waayo dhulka hadduusan waddo lahaan lahayn, qofna maqsadkiisa kuma hagaageen kumana tooseena, waa ka lumi lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka waddooyin buu ka jeexay si waddooyinkaasi loogu hagaago maqsadka iyo muraadka la leeyahay. Waladii allihii bay odhanayaan nazala ka soo dejiya min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, biyahaasoo biqadarin jaangooyo ku socda. Biyo oodda laga soo qaaday ma aha, sidii biyihii lagu halaagay qowmu Nuux lagu halaagay. Biyahaasi biyo jaango-an oo qiyaasan ma ahayne, biyo oodda laga soo qaaday bay ahaayeen. Laakiin roobka Ilaahay ugu talagalay addoommaha inuu ku waraabiyo, roobkaasi waa qadaran yahay oo waa jaango-an yahay, baahidooda yuu ku jaango-an yahay. Hadduu baahidooda ka batana inuu dhibaateeyaa la arkaa markaa oo daadad ay noqdo. Marka waa dhacdaa roobkii inuu daad noqdo, dadka qaada iyo duufaan, laakiin ma badna, ee waxaa badan inta uu baahida ku jaango-an yahay baa badan. Biqadarin ay biqadari xaajatikum ilayhi, hadba intaad u baahan tihiin. Walam yunzilhu Ilaahay sooma dejin roobkii duufaanan asagoo ah dabaylo harqiye isagoo ah iyo biyo Ilaahay sooma dejin subxaanahu wa tacaala. Oo fa ansharnaa waxaan ku noolayn, axyeynaa bay la macno tahay, axyeynaa waxaan ku noolayn bihi bisababi maa, biyahaas cirka ka soo degay sababtiisa waxaan ku noolaynay baldatan dhul meytan oo abaar la bakhtiyey, dhul abaar la bakhtiyey ayaan ku noolaynay. Kadaalika sidaasi la mida, sidee sida dhulkii abaaraystay oo dhintay marka roobku uu ku da'o uu u noolaanayo, sidaasi la mida ayaa tukhrajuuna laydinka soo saaraya adinkan min qubuurikum baa laydinka soo saaray, axyaa'an adinkoo nool nool baa qabriga laydinka soo saaray. Waladii allihii bay odhanayaan khalaqa abuuray alaswaaja ay anwaaca almakhluuqaati, saasaa laga wadaa makhluuqaadka noocyadooda oo dhan Ilaahay abuuray kullahaasay u dhan tahay. Oo wajacala lakum idinkaga yeelay min alfulki xaal uu ka ahaaday, waalancaami xaal uu ka ahaaday idiin yeelay maa tarkabuuna waxaad fuushaan. Marka gaadiidka wuxuu ka kooban yahay mid badda mara Alfulk, iyo mid dhulka mara, alancaam. Wayakhluqu maa laa taclamuun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Naxl. Waxaa Ilaahay abuuri doonaa gaadiid hadda aydan ogeyn baa Ilaahay abuuri doonaa subxaanahu wa tacaala. Waa diyaaradihii, waa tareennadii. Litastawuu, si aad u fuushaan oo ugu sugnaataan, calaa duhuurihi, korkiisa, shayga gaadiidka ah korkiisa. Uma tadkuruu, aad markaa xasuusataan, nicmata rabbikum, nicmadda Rabbigiin, idaa waqti aad xasuusataan, istawaytum calayhi, korkiisa aad fuushaan, oo wataquuluu, litastawuu wataquuluu kaasi ku cadfanta, haddana aad tidhaahdaan: subxaana aladii, kiibaa ceeb la'aan ahaaday, sakhara lanaa, noo sahloo noo fududeeyey, haadihi, haadaa, markuubkaan aan saaran. Marka waxaa sunno ah qofku marka gaadiidka dushiisa uu fadhiisto oo sal muggi u fadhiisto dabadeed inuu akhriyo aayadda: subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaana ducaau safr u akhristo, saasaa sunnaa. Wamaa kunnaa, xaal aanaan ahaanin, muqriniina, kuwa awood u leh, lahu, asaga. Waa gaadiidkan aan saarannahay. Hadduu badda maro iyo hadduu barriga maro iyo hadduu jawiga maro, hadduu jamaadaad la kaxeeyey uu yahay iyo hadduu xolo noolnool uu yahay, intaba Ilaahay baa aadanaha u sakhiray oo u sahlay ee awood iyo tabar ay leeyihiin kuma dhaqaajin karaan. Ratiga aad dhaanka saaratay ama aad alaabahaaga ka buuxisay hadduu istaago oo xagga iyo xagga midna diido, wax dhaqaajin karaa ma jiraan. Inteennaan meesha joogna haddaan isku tagno, Afgooye ma gaarsiin karno ratigaas, si kasta haddaan yeelno. Saasoo ay tahay haddana ilmo yar ayaa garkiisa inta qabta oho odhanayoo dhaqaajinaya. Yaa u sakhiray? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u sahlo u sakhiray. Diyaaradda cirka maraysa Ilaahay baa mariyey jalla jalaalu, awoodda basharka ma aha. Ilaahay baa cirka mariyey, Ilaahay baa dariiqa u sahlay, Ilaahay baa jawiga u fududeeyey, Ilaahay baa cilmigeeda baray subxaanahu wa tacaala. Allah haya. Hadduu Ilaahay faraha ka qaado way soo dhici, kuwa saaranna ma hayn karaan, kuwo kalena ma hayn karaan. Ilaahay baa haya. Maraakiibta badda maraysa Ilaahay baa badda ku dul haya. Hadduu Ilaahay faraha ka qaado sida dhagaxii bay u shiidayeen. Ilaahay baa ku haya subxaanahu wa tacaala. Marka gaadiidka aad dushiisa ku fadhiisataan inaad nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin galay aada xasuusataan marka ayada oo wataquuluu aad tidhaahdaan: subxaana aladii, allihii baa na sahnaaday, sakhara lanaa, noo sahlay oo noo fududeey, haadaa, markuubka aan saarannahay, wamaa kunnaa, xaal aanaan ahayn, lahu, markuubka, muqriniina, kuwa kara oo awooda. Wa innaa, annaguna aad tidhaahdaan, ilaa rabbinaa, rabbigayo xaggii ayaan munqalibuuna u laabanaynaa. Marka nicmadan adduunyadana inaad Ilaahay ku xasuusataan, socodka aad soconaysaan oo guryihiin iyo deegaankiinni u noqonaysaanna inaad ku xasuusataan aakhiro noqoshadeeda aad ku xasuusataan. Marka tamatuc iyo raaxaysi keliya ma aha. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey waa in aanu Ilaahay ku garannaa subxaanahu wa tacaala oo Ilahay uga shukrinaa oo had iyo jeeraale afka aanu ka badinnaa alxamdu lilaahi wa shukru lilaah, oo aanu awoodda iyo qudradda Ilaahay u celinnaa subxaanahu wa tacaala. Hadduuse Ilaahay noo fududayn lahayn nooma sahlin. Munqalibuun ay raajicuun, waan laabanaynaa, ilayhi, Alle ayaanu laabanaynaa. Fayujaaziinaa, wuu naga abaalmarinayaa, bilmowti, Fayujaaziinaa, waa naga abaalmarinaya, bimaa camilnaa, ay munqalibuuna munsarifuuna ilayhi bilmowt, dhimasho yaan ugu noqonaynaa isaga xaggiisa. Nimankii marka lahaa Ilaahay baa cirka abuuray oo dhulka abuuray oo qudradda iyo cadamada Ilaahay aan inkiraynin, bal waxay faleen fiiri. Wajacaluu, waa u yeeleen, lahu Ilaahay min cibaadihi xaal uu ka mid yahay waxay u yeeleen jus-an, gabal iyo qayb asaga ka mid ah. Maxaa yeelay alwaladu jus-un min alwaalidi, ilmuhu waa qayb waalidka ka mid ah, cad ka soo go'ay weeyaan. Marka markay leeyihiin almalaa'ikatu banaatullaahi, markay leeyihiin hadalkaasi wuxuu u dhigan yihi in malaa'igtu qayb Ilaahay ka mida uu yahay ay yihiin, saasay u dhigantay. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Wajacaluu, waa u yeeleen, lahu Ilaahay min cibaadihi xaal uu ka mid yahay jus-an ay bacdan bay u yeeleen. Ina alinsaana, ruuxa sidaa ku hadlay, lakafuurun, waa gaalnimo badane, mubiin, gaalnimadiisu ay caddahay oo aan dah saarnayn. Am ittakhada, ay attakhada, Ilaahay ma wuxuu ka yeeshay banaatin, gabdho miyuu ka yeeshay, mimaa yakhluqu, waxa uu abuurayo xaggiisa. Banaatintaasaa waxay tahay mafcuulun bihi awal, mima yakhluquna wa mafcuulu bihi haani. Walidaalik ayaan ugu hormarnay, waa si loo fahmown, laakiin nadmigii Qur-aanka ma. Amtan waa bimacnaa hamsat linkaar, erey su'aaleed lagu diidan yahay falkooda xun weey, oo waa midda loo yaqaano munqatica loo yaqaano. Markaa bal iyo hamsatulistifhaam baa loo soo qadari. Am ittakhada, intaa oo dhan ka soo tagay, aittakhada, attakhada, ma wuxuu Ilaahay ka yeeshay banaatin, gabdho buu ka yeeshay miyaa, mimaa yakhluqu, waxa uu abuurayo. Wa asfaakum, Ilaahay ma wuxuu idiin soocay oo idiin gaar yeelay bilbaniina, wiilal. Marka Ilaahay maxaa gabdhaha siiyey, adinkana wiilasha idin siiyey? Marka gabdho laydinku sheegana aad karahsanaysaan oo aad nacaysaan. Wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuun watasifa alsinatuhum alkadib ana lahum alxusna. Waidaa bushira axaduhum, midkood marka loogu bishaareeyo, bishaaradu waxa weeye alikhbaaru bishay, waa in wax laguu sheegaa, waxaasoo jirkaagu isla beddelo. Isbeddelkaasi farxadna waa noqon karaa, naxdinna waa noqon karaa. Markaa marka midkood loo sheego war, warkaasoo keena inuu isbeddelo, maxaa loogu bishaareeyey? Bimaa shay baa loogu bishaareeyey daraba uu uga yeelay liraxmaani, Allaha naxariis badana ah, maalan miduu u ekaysiiyey. Lianna alwalada yushbihu alwaalida. Markay dhaheen malaa'igtu waa gabdho Ilaahay, hadalkaasi wuxuu u dhigan yihi in malaa'igtu Ilaahay u eg yihiin. Saasaa marka maalan ay shibhan loo yidhi, saasaa loo yidhi. Wixii uu Ilaahay u ekaysiiyey oo gabdho ah, marka asaga loo sheego inay u dhashaan, dalla wuu ahaadaa maalintii oo dhan wajhuhu, wejigiisu wuxuu ahaadaa muswaddan, mid la madoobeeyey naxdin darteed, wa huwa xaal asaguna kadiim, murugii ka buuxdo uu qarsanayo. Muxuu ka murugaysan yahay? Gabar baa kuu dhalatay buu ka murugaysan yahay. Wuxuu ka fekerayaa ayumsikuhu calaa huunin am yadussuhu fi turaab, inuu iska haysto asagoo ceebaysan Iyo inuu ciidda daro, labadaasuu ka fikirayaa, ku welwelsan. Waidaa bushira axaduhum, marka midkood loogu bishaareeyo oo loo sheego, bimaa shay loogu bishaareeyo oo loo sheego, daraba uu uga yeelay liraxmaani naxariis badana uga yeelay maalan sifo mid shaabaha, dalla waa ahaadaa maantoo dhan. Dalla bimacnaa saara jamiica annahaar, waataa naxwaha ku soo barateen, maalintoo dhan wuxuu ahaadaa wey. Wajhuhu wejigiisu wuxuu ahaadaa muswaddan mid la madoobey, wa huwa xaal kaasina mumtali'un kadiimun uu yahay, mumtali'un mid ka buuxa hamman murug. Fakayfa kayf yansib Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidee buu Ilaahay ugu tilmaamayaa marka? Awaman yunasha'u, war ma axad la tarbiyeeyo oo la barbaariyo, filxilyati qurux qurux lagu tarbiyeeyo oo lagu barbaariyo, wa huwa xaal mankaasina filkhisaami doodda dhexdeeda uu yahay hayru mubiin midaan codkar ahayn, war ma axadkaasaad Ilaahay uga dhigteen wax shaabaha? Marka aliftu waa hamsatu istifhaam, wowduna waa xarfu cataf. Waxay caatifo u tahay jumlo la soo qadarayo lo odhanayo ayajtari'uun, ayajtari'uun, miyay dhiiranayaan? Calallaahi bay ku dhiiranayaan. Wayajcaluuna lahu, alla waxay u yeelayaan miyaa, man axad bay u yeelayaan miyaa, axadka oo yunasha'u bimacnaa yurabbaa la tarbiyeeyo, min atanshi'a yay ka soo jeedaa, ay tarbiya yay ka soo jeedaa, la koriyo oo la kobciyo, filxilyati ziine iyo qurux dhexdeed lagu koriyo oo lagu kobciyo. Waad aragteenoo ragga waxba looma xirxiro, dhegedhege iyo katiinado iyo jijime iyo ragga looma xiro. Maxaa loogu xidhi waaye? Dee uma baahna, uma baahna. Laakiin gabdhuhu way u baahan yihiin. Hadday waayaan way bahdilmayaan, sidii la rabay uma korayaan, ma ahaanayaan tii la rabay ma ahaanayaan. Marka in la qurxiyo oo la naashnaasho oo katiinada loo xiro oo dhega loo xiro oo jijima loo xiro, saasay ku korayaanoo tarbiyadoodii koritaankoodu saasuu yahay. Ninka dhegdhegaha iyo katiinadaha xirtayna waa naaqis oo raganimadii iyo quruxdii Alla siiyey kamaalkii iyuu u arkay nuqsaan inay ku jirto, markaasuu katiinad isku kabkabay. Waa gaaladii bilaadiinka ahayd. Markaasaa kuwii muslimka ahaay, aabbaha iyo hooyada islaamku ay dhaleenna, isagood arkaysaa kiyoo katiinada wata oo waddamada qaarkood dhegadhega wata. Shartooda Allaha naga badbaadiyey, tilaaba tilaabay u soo socdaan. Xargaha iyo jijimaha iyo waxyaabaha maanta dhallinyaradu ay gashanaysa gacmaha, qoortana way gashadaan. Hadda katiinada way xirtaan Soomaalidu, way qarsadaan mooyaane. Mar dhowna dhegedhegay xiranayaan, way ku socdaan tilaabo tilaabo. Berigii hore surweel dhejisa oo jirka ku dheggan bay qaateen. Markay arkeen mujtamaca inay martayna waa iska siibeen surweelkii oo kastuumu suuqa ku lugaynaya, faruu ka qaaday. Jijimahaas iyo xargahaas hadda gacmaha ugu xirxiran, kuwa dhegdhegaha ku soo xiga. Haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala naga celin oo naga qabannin, waad arkin kuwa Soomaaliyadu dhegdhega u xiran yihin baad arkaysaa. Marka war gabar ma tihidi, nin baa tahay, xilyo iyo ziinana uma baahnid, raganimadu uma baahna waxaas.
Kaa iska ilaaliya waxaas reer magaalnimo ilbaxnimaha u qaadanine, waa nuqsaan. War gabdhaha katiinadda waa lagu kabayaa, waa lagu kubcinaya, waa lagu korinaya. Aduma gabar baata. Awaman yunasha'u, war ma axad lagu tarbiyeeyo oo lagu koriyo filxilyati, qurux dhexdeed loo xirxiray, miyaad Ilaahay shibah uga dhigaysaa? Wa huwa axadkaasina, waxaa huwa loo yidhi hiya lama dhihin, leanna waxaa lafdiga man ayaa la eegaya. Wa huwa axadkaasina saan niriba filkhisaami, doodda dhexdeeda uu yahay hayru mubiin, midaan wax caddaysan karayn. Yani way jirtaa guud ahaan, yani waa dhici karaysaa gabar nin ragga ka codkarsan, laakiin jinsiga raggu waad ka codkarsan yahay jinsiga dumarka, waad ka codkarsan yahay marka hadal la yidhaahdo. Markaa ma jiro qabiil markay doonayaan inay qabiil la xaajoodaan dumarka u soocaa yidhahda nagala soo hadla, ma jiro. Maxaa yeele waxaa la leeyahay meesha raggu wax gaarsiin karaan oo hadal ku gaarsiin karaan oo ku deeqsiin karaan ama ku soo qaadi karaan ama ku dhicin karaan, gabdhuhu kuma dhicin karaan. Wajacaluu almalaa'ikata, wajacaluu waxay ka dhigeen, almalaa'ikata waxay ka dhigeen, aladiina malaa'igtaasoo hum ayaguba cibaaduraxmaani ah, naxariis badane addoommihiisii ah, waxay ka dhigeen inaahan, dhadig bay ka dhigeen, dhadig yay ka dhigeen oo gabdhay ku sheegeen. Ashahiduu khalqahum, markii la abuurayey miyay goobjoog ahaayeen? Satuktabu shahaadatuhum, markhaatigaas hadday furaan waa la qori doonaa adduunka, wayus'aluun, aakhirana waa la weydiin doonaa. Xaggee ku aragteen malaa'ig? Maysa arag, ilma saarinba aslanba. Waa ismoodsiin, ayagaa ismoodsiiyey. Hee malaa'igtu gabdhana ma ahan, wiilalna ma ahan, jinsi aan naqaanana ma aha. Satuktabu waa la qori doonaa, shahaadatuhum waa la qori doonaa, oo fi dunyaa baa lagu qorayaa markhaatiga. Wayus'aluuna waana la weydiin doonaa aakhiro dhexdeeda. Wa qaaluu waxay dhaheen gaaladii malaa'igta caabudaysa, low shaa'a araxmaanu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, cadama cibaadatinaa iyaahum, malaa'igta in aanaan caabudin hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa cabadnaahum, malaa'igtaas ma aanaan caabudneen. Ee cibaadada aan malaa'igta caabudayno Ilaahay baa ka raalliya oo noo oggolaaday, saasay yidhaahdeen. Maa lahum baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, maa lahum uma sugna bidaalika almaquuli, hadalkaas ay ku hadleen uma sugna, min cilmin, wax aqoona uma il, waa iska yidhaahdeenu. Inhum ayagu may aha ilaa yakhrusuuna, kuwa beenoolayaal ma ahee wax kale may aha. Ama aataynaahum, ka soo kac taas, ma waxaan siinay ayaga kitaaban baan siinay, kitaabkaasoo min qablihi, qur'aankan ka horreeya, oo fahum ayagu mustamsikuuna bihi, ay haystaanoo ku dheggan yihiin. Bal may ka soo kac taas, ma jirto kitaab la siiyey, kitaab ma haystaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa annagu wajadnaa, waan soo gaarnay, aabbaa'anaa, aabbayaal awowayaal yaan soo gaarnay, calaa ummatin, ayagoo diin haysta, wa innaa annaguna muhtaduuna, waxaan ku soconaynaa calaa aahaarihim, diintoodii yaan ku soconaynaa bay. Nimanku waxoodu waa taqliidu lacma weeyaan, ee kitaab loo soo dejiyey oo ay soo rogayaan ma jiro. Bal ee ka soo kac taas in kitaab la siiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa annagu wajadnaa, waan soo gaarnay oo helnay, aabbaa'anaa, aabbayaashayadii hore oo calaa ummatin, ay calaa millatin, diin haysta, wa innaa annaguna muhtaduun baan nahay, kuwa ku socda calaa aahaarihim, raadkoodii baan haynaa. Marka calaa aahaarihim waxay ku tacalluqdaa muhtaduunay ku tacalluqdaa. Waxaa looga soo hormariyey Ricaayatan lilfawaasili yaa looga soo hormariyey. Raadkoodii baan ku soconnaa bay leeyihin, saasay idhaahdeen. Wajacaluu waa u yeeleen lahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala min cibaadihi xaal uu ka mid yahay jusan qayb ayay u yeeleen. Macnaha aayaddu ma ahan qayb addoommada ka mid ah bay Ilaahay siiyeen, macnuhu sidaa ma aha. Ee addoommihii qaarkood bay waxay ka dhigeen qayb Ilaahay ka mid ah. Macnuhu waa saas, qayb Ilaahay ka mid ah, lianna alwalada juz'un min alwaalidi, macnuhu waa saas. Ina alinsaana qofku sidiisuba sidaa ku hadlay lakafuurun waa gaalnimo badane, mubiin gaalnimadiisu ay cadda. Am ittakhada ma wuxuu ka yeeshay Ilaahay mimaa yakhluqu wuxuu abuurayo miyuu ka yeeshay banaatin gabdho, wa asfaakum ma wuxuu idiin barax tiray oo idiin soocay bilbaniina wiilal. Waidaa bushira axaduhum axadkood marka loogu bishaareeyo oo loo sheego, waxaana bishaaradu waa maxay? Waa war laguu sheegay oo jirkaagu isla bedelo, min albasharati bay ka soo jeedaa, jirkaaga isla beddelay. Isbeddelkaasi muxuu keeni karaa? Farxad. Muxuu noqon karaa? Naxdin. Labada waa noqon karaa, laakiin bishaarada labada waa loo isticmaalaa. Waidaa bushira axaduhum axadkood marka loo sheego khabar looguna bishaareeyo oo loo sheego bimaa shay daraba liraxmaani wuxuu Ilaahay uga dhigay maalan shibhan mid alla u eg, ila ilmuhu wuxuu u eg yahay wixii dhalay yuu u egyahay. U ekaanshaha dadka, u ekaanshaha wejiga keliya ma aha, dee dadku dad bay dhalaan, ariguna ari buu dhalaa, geeluna geel buu dhalaa, geelu ari ma dhalo. Macnaha u ekaanshuhu waa saas, saasaa laga hadlaya. Ee khasab ma aha odagii iyo ilmaha in la kala garan waayo, taa ka hadli maysa aayaddu. Maalan uu uga dhigay wax Ilaahay u eg, marka asagii loogu bushaareeyo gabdhihiiya, dalla wajhuhu wejigiisu wuxuu ahaadaa muswaddan mid la madoobeeyey, wa huwa asaguna kadiimun uu yahay mid murugi ka buuxsantay. Markaa gabdhaha waxay u tiirinayaan dumarka, oo markuu inta islaam guursado ay gabdho u dhasho, tani balaayay dhalaysaa buu leeyahy. Mid baa hadda ka hor carabtaas ahaa, islaam buu guursaday, gabar bay u dhashay, markaa reerkii uu isaga tag ku hijroodayba, sidaa Ilaahay sheegayaba. Markay gabadh dhashay wuu nacayba, reere u dhow buu joogaa. Hadalkiisa markaa ayadoo gabadhii ciyaarsanaysa waxay leedahay: maa liabii Xamsata laa ya'tiina yadallu bilbeyti aladii yaliina qad baana anlaa nalida albaniina wanaxnu laa namliku ilaa maa uctiina wanaxnu kaalardi lizaariciina numbitu maa qad zaracuuhu fiina. Gabadhii bay koolkoolinaysa. Abuu Xamsa muxuu nooga xanaaqsan yahay bay tiri, wuu nooga tegey, laa yatiina uusan noogu imaanay, qad baana anlaa nalida albaniina, wuxuu ka xanaaqsan yahay inaan wiil dhali weynay wuu ka xanaaqsan yahay. Wanaxnu laa namliku ilaa maa uctiinaaba, wixii nala siiye mooyaane wax kale ma hanano. Wanaxnu kaalardi lizaariciin bay tiri, annagu dhulkoo kalaanna mirtaa nagu ridataa naga soo baxaysa, wiilasha adinkaa nagu riday bay leedahay, gabdhahan adinkaa nagu riday, marka waxaad nagu ridataan unbaa naga soo baxaya mooyaane annaga waxba ma wadanaba. Waa saasoo maanta culamaaul ajinnati waxay yidhaahdeen gabdhaynta iyo wiilaynta ragga unbay ka timaadaa. Dumarka manidoodu waa hal nooc keliya oo baydaa bes. Baydadaas raggana waxaa ka soo baxa laba nooc. Mid haddii ay baydadaas la kulanto ilmahaasi Ilaahay wiil buu ka dhigaya. Mid kale haddii ay baydada la kulantana Ilaahay gabar buu ka dhigayaa. Marka gabdhaynta iyo wiilayntu dumarka kama yimaadaan ee raggay ka yimaadaan. Marka haddaad islaantu gabdho kuu dhasho ha dhihin gabdho unbay daadinaysaa, gabdhaha adaa daadinaye, ayada ma aha. Wa annahu khalaqa zawjayni min nutfatin, aayadda fii suurati Najmi ku jirtay.
Idaa yumna, idaa tumna. Nudfada waa biyaha ragga weeyaan, dumarkuna waa baydo wey. Marka biyaha raggaa la shubaa oo raximka lagu shubaa, ayaga unbaa gabadhu ka yimaadaan, ayaga unbaa wiilashu ka yimaadaan. Dumarka shaqadooda waa inay qaybtii ay ku lahaayeen keliya mar walbay la taagan yihiin. Marka ha dhihinina gabdhaha ayagaa gabdho dhalaya, ha dhihin. Teeda kale, gabdhaha iyo wiilasha, waalidka gabdhaha u fiican xaqiiqada. Carabi ragga waxay u aruursanaysaa, ragga rag kale u aruursanaysa. Maanta Soomaaliduna jaahiliyadaas way leedahay, laakiin marka waalidka la yidhaahdo, waalidka marka la yidhaahdo, gabadha iyo wiilku uma sinna. Markay yar yihiinna uma sinna, markay weynaadaanna uma sinna. Aabbuhu markuu tabar beelo ama hooyadu ay tabar beesho, waxaa ku soo haraa gabdhaha, ku soo hara wiilasha maa. Ninkii aan gabar lahayn waa gablan, hooyadii aan gabar dhalin waa gablan oo kale. Gabar islaameed baa loo geynaya, la odhanayaa xanaaneeyo, maaragtay, hagaaji. Gabdhaha la qabaana hooyooyinka ma jecla, asal ahaan ma jecla. Marka hooyo inta la kaxeeyey loo geeyey gabadhii ay sodohda u ahayd, ama oday inta la kaxeeyey loo geeyey islaantii sodohda, gabadha sodohda u ahaa, ninkaasi waa nin la baylihiyey oo la dayacay gabar la'aan darteed. Marka caqli baysa lahayne, gabdhaha iyo wiilasha waalidka gabdhaha u fiican, gabdhaha u fiican. Waidaa bushira axaduhum bima daraba liraxmaani maala dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim. Awaman yunasha'u, waar ma Ilaahay bay ku dheerinayaanoo waxay u yeelayaan, man axad bay Ilaahay u yeelayaan miyaa, axadka oo yunasha'u la barbaariyo, filxilyati qurux lagu barbaariyo, oo jijimo iyo katiinado iyo dhegdhega haddaan loo xirin aan kaamilkii laga rabay noqonayn, aan noqonayn oo wax ka dhimanaanayaan. Walidaalika waa in gabdhihii wixii loo heli karo oo ziine iyo quruxa waa in lagu barbaariyaa oo looga fakiraa. Wa huwa asaguna fi lkhisaami doodda xaggeed hayru mubiin uu yahay midaan codkar ahayn oo aan hadalkiisii caddaysan karin. Dagaal iska dhaaf. Wajacaluu lmalaa'ikata malaa'igtii waxay ka dhigeen, aladiina malaa'igtaasoo hum ayaguba cibaaduraxmaani naxariis badana addoomihiisa, inaafan dhadig bay ka dhigeen, dhadig bay ka dhigeen gabdho macna, xaysu qaaluu almalaa'ikatu banaatullahi ay yidhaahdeen. Satuktabu shahaadatuhum, markhaatigooda waa la qori doonaa, wayus'aluuna waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii malaa'igta caabudaysa, low shaaa araxmaanu Ilaahay hadduu dooni lahayn, maa Ilaahay hadduu dooni lahaa, low shaaa araxmaanu Ilaahay hadduu dooni lahaa, muxuu dooni lahaa? Cadama cibaadatinaa iyaahum, in aanaan caabudin hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa cabadnaahum ma aanaan caabudnayn, saasay yidhahdeen. Marka cibaadada aan maanta malaa'igta caabudaynaa ogolaansho Ilaahay bay ka socotaa bay leeyihin. Maxaa yeele waxaan mashii'ada Ilaahay ku dhicin ma dhacaan. Waxay isku darsadeen kufri iyo jabri bay isku darsadeen, oo Ilaahay baaba na khasbay bay leeyihin, saasaan ku khasbannahayba. Maa lahum bidaalika hadalkaas uma ay lahin min cilmin wax aqoona, jahli bay ku hadlayaan. In hum ayagu ma aha hadalka ku hadlay ilaa yakhrusuuna ee yakdibuun, kuwa been sheegaya ma ahayn. Am aataynaahum mise waxaan siinay kitaaban baan siinay, kitaabkoo min qablihi qur-aankan ka horreey, oo fahum ayagu bihi miyey mustamsikuuna haystaan? Bal maya, lam yaxsul daalika sidaa ma dhicin, taa ma dhicin, in kitaab qur-aanka ka horreeya loo soo dejiyey ma dhicin, bal iska daa inay kitaab haystaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa anagu wajadnaa waan helnay oo soo gaarnay aabbaa'anaa baan soo gaarnay calaa ummatin xaal ayagoo diin ku sugan, wa innaa anaguna calaa aathaarihim raadkoodaan muhtaduuna ku toosaynaa bay yidhahdeen, oon daba haynaa. Wakadalika waalamru kadalika, arrinku waa sidaas wey. Markii su'aal la weydiiyey inay ku jawaabeen taqliid iyo indhala'aan baan aabbayaal daba joognaa, arrinkoodu waa saas, xujo kale ma haystaan, laga sugi maayo wax kale.
Maa arsalnaa maanaan soo dirin min qablika hortaa fii qaryatin magaalo min nadiirin kamaanaan soo dirin. Nadiirku waa mafcuulu bih weeyaan, marka majruurun lafdan mansuubun maxallan. Wax nadiira maanaan soo dirin. Mintani waxay faa'iidaysaa ta'kiid bay faa'iidaynaysaa. Soomaaliguna way isticmaalaan oo dee luuqaddeenna waanay kala habaysnayn mooyaane way leedahay waxaasoo dhan. Hadda haddaan idhaahdo Ilaahay mid nadiira ma soo dirin iyo Ilaahay wax nadiira ma soo dirin, wax nadiira waxdaas mintaas booskeeday taaganta. Guriga dad kuma jiro iyo guriga wax dadihii kuma jiraan, waa kala xil dheer yihiin, kala fog yihiin, xagga nafyigii waa usii kala adag yihiin. Marka mintaasi waxay u joogtaa carabiga booska waxdaa diidmada ay u joogto Soomaaliga ayay u joogtaa. Ilaa haddaan soo dirno nadiir, qaala waxay odhanayeen mutrafuuhaa, magaaladaas kuwoodii loo nicmeeyey waxay dhahayeen oo rasuulka xujo ahaan ugala hor imaanayeen, innaa anagu wajadnaa waan soo gaarnay oo helnay aabaa'anaa baan helnay calaa ummatin diin ayagoo haysta, wa innaa anaguna muqtaduuna ay muttabicuuna waa raacaynaa oo ku soconaynaa calaa aahaarihim raadkoodaan ku soconaynaa, saasay oranayeen. Qaala wuxuu nebigaasi lahaa markaa, awalow ji'tukum xataa haddaan idinla imaado biahdaa wax ka hanuunsan mimaa wajadtum calayhi aabaa'akum, aabbayaashin waxaa ka dul hesheen wax ka hanuunsan xataa haddaan idinla imaado ma iska raacaysaan aabbayaal? Qaaluu markaa waxay lahaayeen innaa annagu kaafiruuna baan nahay. Khabarkii waa kaas, waa ku gaaloobay baan nahay bimaa ursiltum bihi, wixii laydinla soo diray waa ku gaaloobay. Fantaqamnaa minhum, waan ka aargudannay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Markay ambiyadii beeniyeen yaa laga aargutay. Fandur fiiri kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, kuwii ambiyada Ilaahay beeniyey halka ay ciribtooda ku dambaysay fiiri. Maxay ku dambaysay? Halaag bay ku dambaysay. Wakadalika sidaasi la mida ayuu arrinku ahaaday. Marka kadalika waa khabar limubtada'i maxduuf, taqdiiruhu waalamru kadalik, arrinku waa sidaa la soo sheegay. Nimanku cibaadada ay caabudayaan asnaamta iyo hadallada ay ku hadlayaan wax xujo a ma haystaan, taqliid ma ahane, waa saas. Maa arsalnaa min qablika waa jumla musta'nafa. Markaa maa arsalnaa maan soo dirin, maanaan soo dirin min qablika hortaa fii qaryatin magaalo dhexdeed min nadiirin wax dige ah maanaan ka soo dhex saarin, ilaa qaaluu waxay lahaa, ilaa qaala wuxuu lahaa mutrafuuhaa ay munacamuuhaa, kuwoodii loo nicmeeyey. Meel walba waxaa halaaga oo baabi'iya inta ku nicmaysan. Maanaan dareemine dadka kii dhargaa u daran buu yidhi. Marka hadba qofba intuu barwaaqaya nicmo haysto, fasaadkii baaba'a meesha ayagaa ka shaqeeya. Waayo qof miskiinahoo tiisa la daalaa dhacayo oo saaka intuu ka lahay oo biil raadsaday, suu xamaali iyo shaqaya hawl lagu jiray, fiidkii meel ku gadaatay dhacay, subxiina ka lahaaday sugayso, fikir iyo maskax iyo dadaal iyo wakhti uu dal ku dumiyo oo ku baabi'iyo ama Ilaahay ambiyadiisa kaga hor yimaado ma haystaba. Qof hoteella inta kiraystay dhargay oo aan shaqa u oolin, takhriib mooye, adduunkaasaa qarribay. Saasaa Ilaahay sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Bal adigu Soomaali fiiri, musiibada iyo dhibaatada iyo dagaalka iyo qabyaaladda iyo buburka iyo hoogga dadka masaakiintaa ma wadaan. Waa la adeegsadaa, nacam, waa la adeegsadaa, laakiin waxaas waxa wada waa niman kibray oo caafimaad iyo lacag iyo wakhti u helay baa dhibaatada wada. Waxay doonaanba ha ahaadaan, noocay doonaan ha ahaadaan, ama ganacsadayaal ha ahaadaan, ama siyaasiyiin ha ahaadaan, ama kaaba qabiilo la tafriiqiyey oo biilkiisa meel loo saaray ha ahaadaan, oo saaka yidhahda arri hebel maxaa nooga maqan, noocay doonaanba ha ahaadaan.
Ninka hashiisa iyo neefkiisa daba joogaa waqti uma hayo in la adeegsado oo balaayo adeegsata mooyaane, oo waxbaa lagu siinayaa iyo ree hebel baa nagu soo duulay iyo maxay naga damacsan yihiin iyo waa gumoomayna haddaana iska dhicin iyo beledaa in lagu akhriyo maahan, soo waqti uma hayo. Marka ilaa qaala mutrafuuhaa, kuwii loo nicmeeyey ayaa nebiga ka hor imaanaya, waxay lahaayeen: innaa wajadnaa, waan soo gaarnay, aabbaa'anaa, aabbayaashay, calaa ummatin, diin baan ku soo gaarnay, wa innaa annaguna calaa aahaarihim, raadkoodaan, muqtaduuna, ku soconayn. Qaala wuxuu yidhi nebigii markaa, nebigii wuxuu yidhi: awalow ji'tukum, yuu yidhi. Qaala lahum, wuxuu ku yidhi nebigii: atattabicuuna daalika, aabbayaal miyaa iska raacaysaan? Walow ji'tukum, haddii aan idinla imaado xataa, biahdaa, mid ka hanuunsan, mimaa wajadtum calayhi, wixii aad ka hesheen aabbayaal, aabbaa'akum, aabbayaashiin oo ku sugan wixii aad hesheen, diintii aabbayaashiin diin ka hanuunsan oo ka bayaansan oo ka cad oo ka xaqsan haddaa idinla imaado, ma aabbayaal baa iska raacaysaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa: innaa annagu bimaa ursiltum bihi, waxa laydinla soo diray, kaafiruuna, waa ku gaalownay. Qaala tacaala takhwiifan lahum, Ilaahay baa yidhi asagoo cabsigelinaya kuwa reer Maka: fantaqamnaa minhum, waan ka aargudannay, min almukadibiin lirusuli qablak, rusushii kaa horreeyey kuwa beeniyey waan ka aargudannay. Fandur fiiri kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu lmukadibiina say ahaatay. Wallahu aclam, sal allahuma calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi.